Meeyarka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh iyo qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka Burco ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen Hotel Ramad ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey inuu wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga u magacaabo egas xildhibaan Maxamuud Warsame Jaamac. Waxaana iyagoo hambalyo u diraya wasiir ku-xigeenkaasi hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Golo deegaan ahaan iyo xoghayihii degmada ayaanu halkan ku joognaa iyo saxaafaddu. Waxaanu hambalyo u diraynaa xildhibaankayagii da'da yaraa Maxamuud Warsame Jaamac oo ka tirsanaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, oo madaxweynaha qaranku Ilaahay subxaanahu watacaala raxmad ha siiyee uu u doortay ama u egmaday inuu noqdo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Marka hore hambalyadaa kadib, waxaanu ku faraxsannahay xildhibaankaygii da'da yaraa in uu madaxweynuhu u garto, markuu qiimihiisa arkay, kartidiisa iyo dadnimadiisa arkay, inuu madaxweynuhu u doorto inuu golaha wasiiradiisa uu ka mid noqdo. Markii horena golayaasheeda deegaanka oo ka mid ahaa. Waa ku hambalyeynaynaa madaxweynaha. Wasiirka iyagana waxaanu leenahay, hawshaa culuse laguu egmaday, qaranku kuu egmaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kuu sahlo, ha kugu asturo.
Waxaan uga tugaynaa horta aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa wasiirka cusub, wasiir Maxamuud Warsame Jaamac. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Runtii waa wasiir qiimalo, sidaa maayarku sheegay, waa wasiir da'yar. Run ahaantii marka hore had iyo jeer wasiirada waxaa laga dhex magacaabi jiray oo madaxweynuhu ka soo dhex dooran jiray golaha wakiilada. Waxaad moodaa maanta inay ugub tahay oo bilaabantay dhinacii golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanu soo dhoweynaynaa, waanu u ducaynaynaa.
Wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga Maxamuud Warsame Jaamac, ahaana xildhibaankii ugu da'da yaraa xildhibaanada golaha deegaanka Somaliland, waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, waanu ku hambalyeynanaa saaxiib. Waxaan kaloo halkan uga hambalyeynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u hiiliyey da'yartii lagu cabusi jiray da'da.
Waxaanu uga tahnadeynaynaa wasiir ku-xigeenka difaaca qaranka Maxamuud Warsame. Waxaanu leenahay soo dhawow, inay waxtay nin dhalinyaro oo da'yar oo firfircoon.
Waxaan u hambalyeynayaa wasiirka cusub ee loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka Maxamuud Warsame Jaamac Cali Muuse. Waxaan leeyahay saaxiib, hambalyo, hambalyo. Waan hubaa, waana ku kalsoonahay kartidaada iyo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada.
Leeyahay Ilaahay xilkaa kuu fududeeyo. Nin dhallinyara baad, xil culus baad qaaday. Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo. Waana guul u soo hoyatay golayaasha deegaanka.
Balyo iyo bogaagin uga dirno wasiir ku-xigeenka cusub ee Maxamuud Warsame, markii horena xildhibaan golaha deegaanka ka tirsanaa. Runtii waxay noqotay mid aanu aada ugu faraxnay.
Waxaan hambalyo u dirayaa Maxamuud, xildhibaan Maxamuud, egas xildhibaan, maantana waa wasiirka difaaca. Halla waa ku darayaa, markuu yaraa baan aqaanayoo Gaashan Cabdaan la odhan jiray.
Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.